Dalka Turkiga ayaa maanta bilaabay dhaqangelinta go'aanka muwaadiniinta u dhashay dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Yemen ee u diidaya inay u dhoofaan waddanka Belarus iyagoo ka duulaya garoomada diyaaradaha dalka Turkiga. Go'aankan ayaa lagu sababeeyey xiisadda dhinaca qaxoontiga ee ka aloosan xuduudda u dhaxaysa Belarus oo hore uga tirsanayd waddankii hore ee Midowgii Sofiyeeti iyo Poland. Amarkan ayaa kusoo beegmaya xilli xidhiir diblomaasiyadeed oo saddex geesooda oo dhex maray saraakiisha Poland, Turkiga iyo Yurub, kaasoo looga gol leeyahay in lagu joojiyo qulqulka dadka isku dayaya inay si sharci darraa ku gaadhaan Midowga Yurub iyagoo sii maraya xuduudaha bari, iyadoo laga duulayo dhibaatada la xidhiidha in si sharci darraa looga gudbo xuduudda u dhexaysa Yurub iyo Belarus. Waxaa la go'aamiyey in muwaadiniinta Ciraaq, Suuriya iyo Yemen ee doonaya inay u safraan dalkaasi aan loo ogolaan doonin inay ka dhoofaan garoonada Turkiga ilaa amar dambe, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saartay hay'adda duulista rayidka ee dalka Turkiga. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa salaasadii diiday eedeynta in duulimaadyadeedu ay qayb ka yihiin abuurista xaaladda tahriibka, dad sharci darra ana ay qaado, waxaanay bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay macluumaadka noocaasa aanay ka turjumaynin run. Shaafici Shaaci, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.